Adduunka waxaa jirta wax la yiraahdo international alliances, yacni taxaalufaad duwaliya. Yacni adduunka xulufo see lagu kala yahay, maxaa lagu kala yahay? Dabcan haddaad Soomaali tahay oo dhegeysanaysid, aad bay muhiim u tahay inaad yani xalaqadan oo kaamila daawatid ama videoga waxaan ka hadlayno, cashan saa u fahamtid yani wadamada ama wadankaaga maxaa ka dhacaya, wadamada kalena waa igu soo qulqulaysaa. Okay, waa inaad fahamtid waxaa la yidhaha international alliances, taxaalufka duwaliga ama xulufada dadka ah. 5ta daqiiqo way isbedeli kartaa. Okay, waxay isbedeli kartaa week walba, bil walba, ma garateen? Taas waxay ku xiran tahay qofka fikradda keenay iyo maxaa xulufo lagu noqonayaa, ka xagee ilaa halkee, intee percent. Adduunka laba weeye: wadamo madax bannaan iyo wadamo madax bannaanin. Wadamada madax bannaan waxaa weeye wadamada oo wadankiisa qaacidooyin askara ama wadan kala shisheeye ah kuma la saldhig askar ama economy ha noqoto. Saddex wadan keliya weeye: waa Maraykan, waa Russia ama Ruushka, waa China. Saddexdaas wadan waa xor. Wadamadaas saldhig ajnabiya male. Wadamada marka adduunka kale xor ma aha. Okay, askartooda maxaa la kala yirahda? Maraykanka waa NATO, Ruushkana waa Warsaw, Chinana wuxuu leeyahay الجيش الشعبي الوطني, yani iyaga military u gaara. Dabcan Maraykanka NATOha waxaa ku jira, ama NATO sida u yaqaanaan Soomaalida, Turkiga. Dabcan waxaana xataa xulufo la ah Yahuudda Israel. Ruushkana waxaa xulufo la ah Iiraan, Warsaw. Wadamo badanna way ku jiraan. Focus waxaa saaraynaa wadamada ama caalam Islaam ama Middle East ama Carabta. Maxay waxaan ka yihiin? Soomaalidu halkay maraysaa? Carabta marka labay noqonaysaa. Carabta xita wadamo military lahayn ama militarigooda daciif tahay because tiradooda yar ama waa la baaba'shay. Wadamana weli militarigooda u joogaa, waa very strong. Dabcan wadamada weli militarigooda joogi jiro, lagu xisaabtami jiray, waa Suuriya, Masar. Suuriya dabcan from 2011 ilaa hadda waa la baabaashay, military male. Masar baa haray. Okay, kuwa Suudaanana way lahaayeen xoogaa militariga, laakiin maanta iyaga la isku duray oo waa la dilayaa. Waxaa la rabaa militaryna laga dhigo exactly sida Soomaaliya oo kale. Dabcan powerka wadamada waxay ka qaataan wadamada saddexa inii soo sheegayay economiga iyo biyaha. Taasa adduunka la isku gumaystaa. Economiga dabcan waxaa hoos imaanaya resourceka wadamada waxay leeyihiin, yacni ama hantida wadanka. Dabcan waad ujeedaan maanta dagaalka ka dhexeysa Israa'iil oo kusoo duuleysa Falastiin. Milatariga Masar marka waxaa la rabaa cishan xuduud bay la leedahay meel loo jeediyo. Okay, meesha loo jeediyo marka maxay tahay? Sida ay shacabka Masar iyagana loo jeediyo, milatarigana laga khafiifiyo xuduudda Soomaaliya loo soo diray. Masar waxay ku sheegaysaa, waxay leedahay: "Anigu webigaygii baan u socdaa." Webigana sheekadiisa 10 sano way ka badan tahay, hadday soo xasuusatay. Okay, Soomaaliyana dabcan webiga la isku haysto waa dhinaca Niil Alazraq ama Niilka Buluuga. Annaga waxaana soo mara waa Niilka Cad. Niilka Buluuga shuqul kuma lihin. Yani how come Etoobiya damkay samaysanayso aasa Soomaali effect weyn ee ku leedahay biyaha la xiro male? Yaa taageera marka damka ay samaysatay Etoobiya? Waxaa taageera oo asal fikradda u keenay waa Yahuudda. Dabcan fikradda weligeed jiri jirtay maayo Portugiiska, laakiin Israel baa dabagasho fangaraysay maanta. Laakiin dabcan sanadyadii ugu dambeysay waxaa aada u lacag siiya ama invest ku sameeyey bankiyo oo macruufa oo wadamada Carabta, especially Khaliijka. Israa'iil dabcan wadamo badan baa raacsan. Wadamana qaar waxayba ku leedahay safaarado, sida Masar, Mauritania, Jordan, wadanka la yiraahdo Morocco, Imaaraat iyo Baxrayn. Wadamo kalena waxay la leedahay calaaqado businessa, sida Qatar iyo Cumaan. Wadamada saddexda haddaa usoo laabana powerfulka ah, Xabashida haddaa la arka ama Etoobiya, Etoobiya direct relationship ama calaaqado oo direct lama leh wadanka la yihahdo Maraykan, laakiin waxay la leedahay Israel, because map ahaan iyada uga dhow, iyadaa wax walba u samayso, u hagaajisa. Yacni Carabtii 90% iyo Itoobiyaanka xulufo bay waxay la leeyihiin Israel. Maraykana dabcan ayadaa Israel ku haysa Beriga Dhexe, aslan waxaaba loo xisaabay inay tahay state stateyada ka mid ah Maraykan. Dabcan qof walba adduunka wuu ismeeleeyey. Adduunka oo dhan haddaa la arko waa la ismeeleeyey. Xaqaa'iqdan qosolka ah ama facts sida loo yaqaano ila dhageysta. Maraykan ma doonayo Yahuudi inay gacanteeda ka baxdo. Maraykanna wuu kasoo horjeedaa inay Yahuuddu safaarad ka samaysato Sacuudiga. Imaaraadna wuxuu la jiraa Yuhuudda economy ahaan, business ahaan, askar ahaan iyo siyaasadda even. Qatar Maraykan way raacsan tahay, Yuhuuddan way la shaqaysaa. Khaliijka wuu kasoo horjeedaa Masar inay u dirto askar militariya Soomaaliya, sida Etoobiya halkaa u baaxsato ama ka bashiso. Maraykan hadda Masar buu la jiraa inay askar dirto, oo fikradaba iyadaaba keentay. Yuhuuddu way la jirtaa Masar inay askar u dirto Soomaaliya siday shacabka Masar la jeediyo, evenna sida militariga oo Masar loo daciifiyo xuduudaha Falastiin. Laakiin waxay kasoo horjeedaa inay Xabashida duqeyso, mana duqeyn doonto. Turkiga oo salaamanayna actionka hadda Xabashida ee ku sameynayso Suudaan iyo Masar inay dam ama webiyaasha ka xirato, actionka laftarkiisa waxaa sameeya Turkiga. Yay ku sameysaa? Waxay ku sameysaa Ciraaq. Daamam waaweyn bay ka samaysantay ama meelaha biyo xiraynta saa loo yaqaano, webiyaashan Dijla Furaat. So that's why webiyaashan hadda way soo qalalayn ama way qalalaysaa kan Ciraaq. Turkiga waxay la jirtaa Qatar xagga economiga, taxaalufna way samaysteen markay lacagta uga baahato ay kasoo qaadato, laanna waad ogeydeen even waxay ku leedahay saldhig militariya Qatar. Sacuudiga xataa hadda saldhig militariya buu wuxuu ka furtay Jabuutiga. Turkiga saldhigga ugu weyneeto oo ka baxsan Yurub waxaa laga sameeyey Soomaaliya, Muqdishay taallaa. Wadamadan oo dhanna waxay ku jiraan mashruuca la dagaalanka argagixisada. Dabcan argagixisada adduunka kasoo dhammaaday, qolooyinkii mathalan la oran jiray argagixisa, Taalibaan ha noqoto, qoladii Daacish, qoladan Boko Xaraam. Hadda waxaa haray bes kan Soomaaliya. Kan Soomaaliyana hadda waa loo baahan yahay inay soo joogay sii joogaan. Ayib, dhulka Soomaaliya maxaa loo rabaa oo intaasoo xoog hadda sheegnay u joogaan? Ama ha noqoto dad hoos laga maamulo ama noqoto dad waaweyn. Horta number one, dhulka Soomaaliya waa dhul istraatiijiga. Ada dhul istraatiiji haysataa, bad istraatiiji haysataa, jawi istraatiijiga haysataa. Waxaa ku dartaa plus inuu shacabku waa shacab jaahila. Waa dhul aada ugu fiican xisaabaha in lagu kala goosto. Yani saaxiibadii iyo cadowgii baa imaanaya, meelna waa lagu heshiinayaa, meelna waa layska hor imaanaya. Indana dhulalkooda ayagu diyaar uma aha inay dagaal weyn ka dhacdo, laakiin dhul oo macquula oo wax walba laga soo heli karo oo strategic ah waa la haystaa. That's why wadamadan oo dhan haddaad ujeedaan badankood safaaradahooda in Soomaaliya xeebahay ku hor samaysteen, siday hawshooda easy u noqoto. Mayla aragteen siyaasadda inay wax waalan tahay, mar walbana isbedeli karto? Intaas haddaad fahmi weydid, please geelkaaga argaaga iska dhaqo. That is